Aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa maanta si mug iyo miisaan bale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu taageeray heshiiskii caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland ay maalgelinta dekeda Berbera ay kala gaadhay dowladda Imaaraadka Carabta. Aqoon-yahankan iyo waxgaradkan kala duwan waxay sidoo kale ay sheegeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo dalkan horumar iyo barwaaqo u keenaya, waxaana sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha dhaliilaya heshiiskan ay ugu baaqeen inaanay hor istaagin waxyaabaha dalkan horumarka u keenaya. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu maanta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Somaliland horumarkii fiicnaa ee ka samaysay dalka. Waxaananu maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay arrinta weyn ee ay ku soo guulaysatay ee ah ballaadhinta dekedda Berbera. Waxaanu leenahay waa horumar qaaliya, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin idinkii ciddii gacan idinka siisayba. Haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Saraar, anigoo magacaygu yahay Oday Axmed Caynab Xasan oo waayeelka deegaanka gobolka Saraar ka tirsan, dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu taageersannahay tallaabadaa wanaagsan ee ay xukuumaddu qaaday ee lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Ciddii wax kale u aragtaana waa cid aanu malaynayo indhuu furmi doonaan haddeerna aan waxba arkay.
Anigu waxaan ahay oday odayaasha ka mida, waxaanan joogaa gobolka Saraar. Dekeddaa markaan ka hadlay, waa soo dhaweynaya madaxweynaha amarkiisa iyo maalgashiga uu dekedda ku bixiyey, intaba waa soo dhaweynayaa. Cidda ka hadashaana waxa weeye waa qolyihii awalba qaylqaylin jiree mucaaradka ahaa oo aanu jeclayn shacabka Somaliland, aanu jeclayn waxa ay ku hadlaan. Waxaan soo dhaweynayaa maalgashiga lagu sameeyey dekedda Berbera. Xildhibaanka ka soo hadlaya Berbera, u dhashay Berbera, ee ka hadlaya xisbiga Wadani, xildhibaanka waxaanu leenahay dib isugu noqo, dib isugu noqo. Degmada adigaa la ballaarinaya oo la hagaajinaya oo la maalgelinaya oo la shaqaale loo qorayaa fara badan oo kuwii hore laleeyahay waa shaqaynayaan.
Waxaan taageersanahay waxqabadka xukuumadda iyo maalgashiga dekedda Berbera Somaliland. Waxaan kaloo u arkaa dadka ka hadlaya waxaan ku hadlayaa inay dad ka soo horjeeda yihiin waxqabadka iyo dhaqaalaha Somaliland. Aad iyo aad baanu taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ka xunnahay wixii cambaareeya.
Barnaamij waa mashruuc ama maalgashigaas wax loo baahna. Waxaan la yaabanahay anigu, waxaan aad runtii wax loola yaabaa xisbiyada mucaaradka marna dowladda ku dhaliilaya horumar la'aan iyo waxqabad la'aan iyo maxaa wax loo qaban waaye, marka horumar lagu tallaabsadana qaylinaya. Sidoo kale ee aad moodayso inay meel kale hadalladoodu dabada ku hayaan tahay. Dadkan xisbiyada mucaaradka dalkan iyo dadkan u sharaxanna ee haddana diidan horumarka iyo ay dowladdu ku tallaabsatay iyo maalgashigaas dekedda loo ballaarinayo diidana ka soo horjeedana, waxaan u aragnaa kuwa dee iyaguna kuwaas la mida xisbiga Waddani.
Oo soo dhaweynaa runtii si qurux badan oo kalsooni iyo raxmad iyo sharaf bale kusoo dhaweynaynaa dekedan la ballaadhinayo, waayo Soomaaliya oo dhan bay u dan tahay, aniga i dan tahay oo jooga geeska baryaad. Waa horumar soo kordhay. Waxaan leenahay waanu idinku soo dhaweynaa ballaarinta dekeda kalna.
Waxaan soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaaran ee xisbiga Kulmiye uu soo hooyey ee ah heshiiska Dubay ee maalgashiga iyo Somaliland. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku hambalyeys, waanu kugu hambalyeynaynaa waxqabadkaa ballaaran aad soo hoysay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa u dan, reer Berbera qura u dan maaha, laakiin Somaliland dhan bay u danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu aqoon-yahan Jaamac Ciidan Jiiba ku sugan magaalada Caynaba, waxaan xukuumadda Somaliland ee sharafta leh ku hambaliyeynayaa heshiiska ay la soo gashay Imaaraadka Carabta, heshiiskaasoo ah heshiis taariikhi ah, maalgelina, taasoo maalgashigaas ay ugu jirto shacabka iyo xukuumaddaba sharafi. Waan ku howleeyaa xukuumadda wixii horumara maaha indhaha caafimaadka qaba way arkayaan. Mucaaradka waxaan leeyahay wixii horumara ha ka soo jeesanina, ka soo jeesanina taageera. Cadowgeena dowladda waa fara badan yahay, wixii horumara inaynu maaha la hor istaago.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland.